Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, muuqaalka noola garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisan. Ciwaanada waxaasta filimka lagu magacaaba Kerala Story oo maalin laweed ka hadalnay in dabcan way filim barabaganda dowladda Hindiya ay wataan, sidoo kale muslimiinta lagu ijaafina, kana hadlaya gabdha dabcan dhankaasi ku noolaan gobolka Kerala ee xarunta Malayalam oo dabcan diinta Islaamka qaateen, kadibna Allah waxaa lagu beriyay urarka ISIS, waxay noqdeen argagixiso, dhankaasi dabcan Syria, Ciraaq iyo Afghanistan la geeyey oo dabcan lagu soo xumeynaya muslimiinta. Saa darteed filimkan wuxuu dhaliyay muran badan, heer wuxuu gaaray xitaa maxkamad sare Hindiya la geeyay, dabcan lama daawan kara, laakiin ugu dambeyntii maxkamadda sare dowladda dabcan qalqaalisay, shahaadadii lagu daawan lahaa la siiyey. Maantana markii la daawanaya waxaa dhacday in laisku soo xoomay barabagandadii sanadka hore, sida dabcan filimkii The Kashmir Files oo Hinduuga lagu dhahay waxaa lagu xasuuqay Kashmiir, si dabcan loo suuradeeyo in Hinduuga Kashmiir ee dhul ayaga iska leeyihiin tahay, ayaa waxay keentay sanadka hore filimkaas in blockbuster taariikhi laga dhigay, lacag waali uu sameeyey. The Kerala Story sidii kale ku bilowday, weliba The Kashmir Files sidii sanadka hore ku furmay 3 karoor, mashruucaanaba ka daran oo labalaab iyo ka badan ku furmay oo 7 karoor lacagta nadiifka ilaa 8 karoor keeni doono. Xitaa waxaa la haatan tiyaatarada waa loo badinaa, demandiga si aan cadin u sarreeya, wuxuu qaadan doonaa weekend waali ah sida hadda muuqato. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan ganacsiga uu sameynaya ganacsi organic ma ahane, waa mid dabcan la bacrimiyey oo waxaa laga wadaa gacan kale oo siyaasada ku dhex jirto sida hadda muuqato, maadaama xisbiga haatan dowladda Hindiya hogaamiyaan ay ka dambeeyaan qorshahan The Kerala Story. Xitaa ismaamulka dhankaasi Kerala ka taliya Malayalamka ay ka hor imaadeen dhankaasi Kerala, amniga aada loo sugay, xitaa qolyaha tiyaatar iskale waxaa loo hanjabay filimka inaysan shidin, maadaama muslimiin badan ay ku nool yihiin halkaas. Si kastaba dowladda Hindiya amarkooda shaqeeyo, Hinduu fara badan maanta tiyaatarada waa lagu xoomiyey, taasaa keentay filimkan dabcan inuu ku bilaabanaya si adag oo 7 karoor ilaa 8 karoor uu keenaya. Filim dabcan waxaan la aqoonin wadaan gabadha lagu magacaabo Adah Sharma kaliya hogaamiye ka ah filimkan. Dabcan waxaa iskale isla Bollywood iskale Vipul Amrutsha, ninka lagu magacaabo Commando, mashaariic kala duwan maalgeliya filimka maalgelinaya. Saa darteed marka bomboniska filimka ma aysan kaga darin iyo muranka uu dhexda ka gala, wuxuu qaadanaya jimco waali ah, waxayna u badantay Sabti Axad ganacsigiis cirka inuu sii geli doono. Dhinaca kale filimka Hollywoodka lagu magacaabo Guardians of the Galaxy Volume 3 oo shirkadda Marvel iska leedahay cunaqabateen waxaa ku noqda filimkan, asigana xitaa ganacsi wanaagsan hadda uu sameynaya, 7 karoor iyo bar meelahaas uu keenaya qiyaasta xilli hore, laakiin waxaa le haddii xaaladda caadi ahaan leed filimkan wuxuu ku bilaaban lahaa 10 karoor iyo ka badan, maadaama shirkadda Marvel iska leedahay. Saa darteed waxaa le day one waxay noqotay very shocking in the Kerala Story uu ka ganacsi badnaaday Guardians of the Galaxy sida u badan tahay. Kadibna waxaa la weekend waxay u badan tahay dabcan filimkan Hollywoodka in laga saameyn badnaan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka Ajay Devgan carar lamuu ku jiraa filimkiisii Maidaan oo la daawan lahaa 23-ka bisha Juun, hadda dibaa loo dhigay. Waxaa la sheegay in la daawan doono 8 September meelahaas, taasoo ay ka dhigan tahay mashruuca mar kale ayuu baaqana. Waa markii afraad oo filimkan la baajinaya tan iyo saameyntii corona markii la guda galay. Waa markii afraad mashruucan la baajinay. Amit Sharma uu ka yahay director, Boney Kapoor producer uu ka yahay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka mashruucan hadda wuxuu sii aaday September, 8 September la daawan doonaa. Maydaan wuxuu ka hadlaa xilligii dahabiga ahay ee taariikhda Hindiya kubadda cagta soo maray intii u dhexeysay 1952-dii ilaa 62-dii, oo Sayid Cabduraxmaan uu dabcan u ahaa tababare, guul dahabi uu gaarsiiyey. Doorkaasna waxaa matalay Ajay Devgan, tababare kubadda cagta oo dhalinyaro kala duwan soo saara. Marka mashruucan mar kale uu baaqday, waa niyajab kale oo muuqato. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka bisha Juun waxaa loo kala baneeyay Prabhas chance filimkiisa Adipurush, Shah Rukh Khan filimkiisii Jawanna Agosto aaday, Maydaan wuxuu aaday dabcan September uu aaday. Waxaa leeyahay marka haddii filimka Adipurush oo positive review yeesho, sheekadiis la amaan, waxay u badan tahay bisha Juun inuu ganacsi lixaad le mashruuca sameyn karo, cid hor istaagaysa male, sababta Adipurush hore culeys badanaa saarnaay. 2-da Juun waxaa masrax kaga soo hormari lahaa filimka dabcan Jawan. Markuu Jawan 2 todobaad saarnaadu soo bixi lahaa Adipurush, hal todobaad markuu saarnaaday kadibna Ajay Devgan ku qabsan lahaa magaalka oo Maydaan 23-ka Juun la daawan lahay. Marka waxaa le si indirect oo dadban ayaa Ajay Devgan Shah Rukh Khan ugu faa'iideeyeen Prabhas iyo filimkiisa Adipurush. Haddii sheekada Adipurush fiicnaato, waxaa le Juun wacdaro weyn ayuu mashruucan dhigi karaa. Aragtidiina ka dhibtay laabada ay qaadeen Devgan iyo Shah Rukh Khan inay hadda faa'iido ugu jirto Prabhas. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka wiilka lagu magacaaba Sivakarthikeyan waxaa disha marna hore u carar, marna gadaal u carar, sababtoo filimkiisii Maaveeran wuxuu doortay in la daawado 11-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Laakiin waxaan ka warqabnaa 24 saac ka hor superstarka caanka Rajinikanth ayaa meesha soo galay oo filimkiisii Jailer shaaca ka qaaday, Jailer shaaca ka qaaday in la daawan doono 10-ka Agosto. Saa darteed marka meel libaax soo galay lo-ma joogay. Waa dabcan anagoo tixgelina wiilkan yar, laakiin meel uu Rajinikanth soo galay cid joogaysa male. Filimkan wuu diyaarsay Maaveeran, dhibaato kuma hayso. Marka hore luu soo aaday meeshuu gadaal sii aadi lahay. 14-ka July ayaa laga dhigay filimkan actionka uu ku xarakeyn doono Sivakarthikeyan. Maaveeran waa big project oo wiilkan hadda wuxuu leeyahay maxaabi waale Rajni Saab waa ninka Tamiil laga dambeeyo ku baashaal toddobaadka xorriyadda Hindi u dhahay.
Asigana wuxuu iska soo aaday 14-ka July soo aaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ninkii Shah Rukh Khan ahaa, filimkiisii dabcan Pathaan all time blockbuster ka noqday dhankaasi Bangladesh laga daawaro bishii aan kasoo gudnay Maarso, laakiin dib u dhaca ku imaaday hadda. Laakiin ugu dambeyntii waxaa leesa rasmi waxaa shaaca looga qaaday dalka Hindiya dariska yihiin in laga daawan doono 12-ka bisha May ama Jimcada dambe. Ugu dambeyntii way ogolaadeen fanka Bangladesh ka jiro. Waxaa la sheegay kadib markii qolyaha cajaladaha qabiyaan kuwa tiyaatarada iskale ee Pathaan dheheen waan soo iibsan, waan u baahanay si aan kaga baxan culeyskana saaran. Saa darteed marka reer Bangladesh ugu dambeyntii waxay ogolaadeen in laga daawan doono filimka Pathaan gudaha Hindiya. Saaxiibada qiimaha badan, Bangladesh in muddaa waxay diidanayaan filimada Hindiya in laga daawado dalkooda, ayagoo cunaqabateen saaran. Aflaan yaro kooban sida Salman Khan Wanted iyo hal iyo labo filim bisa laga ogolaa halkaas in laga daawado muddo dheer kadib. Laakiin waxaa le hadda fanka Bangladesh dhulka galatan iyo saameyntii koronaha oo sii baaba'ay, waxay u baahan yihiin filim soo celiyo. Saa darteed hadda ururka xirfadlayaasha fanka Bangladesh waxay ku heshiiyeen sanadkii 10 filim oo Bollywood keliya in la ogolaan doono gudaha Bangladesh in laga daawo. 10-kaas filim waxay noqon doonaa filimada ugu saameynta badan markii la arka ganacsi heer sare inay sameeyaan, saameyn ku yeesheen bulshaweynta Bangladesh ayaa loo ogolaan doonaa in gudaha Bangladesh laga daawado. Marka Pathaan waa laga fuqay, haddana waxaa shaaca laga qaaday 12-ka bisha May in la daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaaba Tiger Shroff waxay bilaabeen dhoolatus aan caadiyan Ciidul Fidriga. Salman Khan waxay dhaheen yaa asiga siiye. Saa darteed marka filimkoodii Bade Miyan Chote Miyan maantada hore shaaca ka qaadan in la daawan doono Ciidulfidriga 2022. Si loo sii adkeeyay sheekada, waxay soo bandhigeen maanta sawiraan caadi iyan Akshay Kumar iyo Tiger Shroff ku guda jiraan dhanka actionka. Sawirada iga gadanba sida loo xarakeenaa, qoryaha la wato, dagaalka lagu jiro, mootooyinka. Bade Miyan Chote Miyan waxaa isleeyahay element kasta oo film lagu daawan la action waa u dhammaystirin, laakiin sheekaa la rabaa. Baryahan waxaa laga cabsi qabaa filimada noocan camal markii loo sameeyo sheeka la-aan ebre noqdaan oo qarash badan la geliyo dhoolatuska iyo dhaldhalaalka la gelsho. Laakiin waxaa isleeyahay Ali Abbas Zafar oo ku caanbaxay filimkii Suldaan niyad jab nagu mari doona. Bade Miyan Chote Miyan wuxuu noqon doonaa sheeke adag saan isla Prithviraj Sukumaran laadar uu ka yahay. Waxaa ku jirta Sonakshi Sinha, Manushi Chhillar iyo shakhsiyaad badan. Marka mashruucan sida u xarakeena aragtidiina ka dhiibta Kumar iyo Tiger Shroff shaacan laga qaaday Ciidulfidriga dambe in la daawan doono 2024, adiga 10-ka Abriil ama 9-ka Abriil ay ku beegan tahay 2024 hadduu Alla idmo. Ciwaanada aan wax ka siino, He's Back uu soo laabtay Naga Chaitanya, askariga mayalka adag, askariga xararkeena, sheekada wejiyada isku bedelayso. Custody waa iga gadanya, goosgoos diyaarsan ayuu la imaaday wiilka Naga Chaitanya lagu magacaabo. Filimkan waxaa laadarkay Arvind Swami, asagana cusbada u yeelay innaba caadimaha. Kani waa bilingual, laba luqa lagu daawanaa, Telugu iyo Tamiil. Wuxuu soo baxaa Jimcada dambe 12-ka bisha May. Naga Chaitanya iga gadan sida ninkan u matalay filimkan innaba caadima. Goosgooskan ka daawaday, wejiyada kala duwan la imaaday, actionka uu sameynaya innaba caadima. Dhinaca kaletana Krithi Shetty waxay kula door muhiima mashruucana Venkat Prabhu directorka ah. Kani waa goosgoos dhammaystiran oo weliba wuxuu leeyahay twist and turn, waxyaaba kaa yaabinaan wuu leeyahay. Muusigadiisana dabcan waxaa garaacay Raja Yuvan Shankar. Waa diyaarsaya marka filimkan Custody. Waxaan sugnaa waxay tahay Jimcada dambe. Goosgoos kala kacsanne waa laga soo bandhigay. Saaxiibada qiimaha badan, Gopichand maxaa helay? Waan la yaabanahay ninkan filimkiisa haatan usoo baxay Rama Banamna waxaa la siiyay hal xidig ilaa laba xidig. Waxaa la sheekooyinkii laga tagay waa hore ula imaa, walaaltinimo iyo dhul la ilaalinayo iyo cuntada caafimaadka la daryeelaya, waxaas Telugu 100 jeer sameeyeen. Saa darteed waxaa le marka Rama Banam wax loo daawado haatan cusub malahan. Mashruucana waxaa la daadkaa qaadi doona sheekadiisa lidata awgeed. Mashruucana, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka hadlaa laba walaale ah. Jagapathi Babu walaalka weyn uu matalaa tuulu ka taliya hotel uu ku leeyahay, dadku dabcan ilaalishaa ganacsiga, wuxuu ilaalishaa si dabcan nadiif in loo ganacsado. Walaalkiisna waa Gopichand, waa wiil iska yar oo iska baashaala. Wuxuu jecel yahay walaalkiis inuu ilaaliyo kadib markii halis badan ay kusoo fool lahaato, shakhsiyaad awood badan ay rabaan deegaanka inay qabsaan ee dabcan dhiig mirtan dadka deegaanka, business aan wanaagsaneyn ka sameeyaan rabaan ayuu ka hortagaa. Marka waxaa le waxaan wixii hore loo arki jiray waaye. Directorka filimkan sameyne ma ahanin hadda dabcan nagu cusub. Waxaa le shaqsigan iyo Gopichand hore u wada shaqeyn. Wuxuu hore ugu sameeyey filmadii ahay Lukyam iyo Lakshyam, kuwaasoo hit ahaan. Laakiin waxaa le Srinivas iyo Gopichand markaan waxay la imaadeen sheekooyin laga tegay, cid qaadanaysa male. Mashruucan waxaa le wuxuu u muuqdaa filim fashilmi doono marba haddii hal xidig ilaa laba xidig la siiyey. Dhinaca kalena wuxuu ku furmay sida hadda muuqato subaxdii hore markii aan firino si iska macquul 20% ku furmay. Galbii wuxuu tegay 23%, fiidkii wuxuu kusoo laabtay 20%, habeenkii wuxuu tegay 25%. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa Rama Banam in 2 karoor ilaa 2 karoor bar uu ku furmi doono. Ganacsi ku filan maha sida hadda muuqato. Ciyaarta qiimaha badan, waxaan kala soo qaadan karnaa filimkii Vikram Vedha waaba nagula sii booda haddaan dhehna 8-da bishaan aan daawanayna oo 3 cisho kadib helayna. Hadda Jio Cinema sheeko kale noo keenay Hrithik Roshan iyo sidoo kale dabcan Saif Cali Khan filimka ku xifaaltameen lagu magacaabo Vikram Vedha. Waxaa shaaca laga qaaday 12-ka bisha May in la daawan doono, waa Jimcada dambe. Waxay dib ka dhigantahay 4 maalmood ayaa dib loo dhigay xilligii la daawan lahaa. Saa darteed marka Vikram Vedha Waqti dhexaa waa sugnay tan iyo 30-kii September markii uu soo baxay mashruucan, inkastoo flop noqda, laakiin Hrithik Roshan iyo Saif Ali Khan sida u mataleen xifaaltankii dhexmaray innaba caadi ma ahan. Waa filim xiise gaarna waa inaad daawana. Saa darteed Jimcada nagu soo foolla Vikram Vedha ayaa OTT lagu soo fasaxa, gaar ahaan barta loo yaqaana Jio Cinema. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.